Sidee buu nin xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya uu Cabdiraxmaan Ciro u eedayn karaa? Se ninka Cabdiraxmaan eedaynaya waa kuma? Inaan kaayir mustaqbalkii bay ka dilay. Berri toole marka xukuumadda Kulmiya tagto, CV-ga Waddani buu la soo hor istaagi doonaa albaabka madaxtooyada, oran doona shaqaysiiya. Loo diran maayo waxba dee, oo xisbiga Waddani dadka cayida iyo aflagaadada waxba ma weydiiyo. Adeer, waxa weeyaan waa Somaliland way ugu talagaleen Kulmiya in iilka la leekaysiiyo. Somaliland waxay ka burburi weyday gacanta ta Alle iyo ta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali bay ka burburi weyday. Kulmiye Wadani wuxuu jecel yahay inaanu madaxa dhulka ku dhufanno anaga iyo ina Biixi, oo isagii ina Biixi mas-uuliyad qaran baa loo dhiibay, oo ciidan qaran baa loo dhiibay, oo dhaqaalaa loo dhiibay, dal baa loo dhiibay midaysane dee meelaha kaga soo warramo. Se teeda kale, markii mushkiladii aafadu dhacday, aafadii mushkiladda markii ay dhacday, kuwii madaxtooyada tegay iyagoo waxa weeyaan weer cad madaxa ku xidhan yay ahayd, axsaabta mucaaradka maanay ahayn.
Waa maxay sababta xisbigiina shaambad gaara looga dhigo Soomaali weyn ama midnimada Soomaaliya? Waa maxay sababta?
Kuwa buunigan soo diray ee Xamar oo uu wakiilka uga yahayna waa Kulmiye. Kuwa labada gacmood ay salaamayaana waa Somaliland iyo Soomaaliya. Labada gacmood ee xisbiga Kulmiye saa isku salaamaya soo midaan arag yaa dabarka furay.
Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo maanta hadlay, isaga laftigiisu waa uu idigu eedeeyey. Miyaan idinka laftiina la odhan karin far baa idigu goday?
Waxaan ognahay ciidanka qaranka in mushaharkoodii iyo saanadoodii waxoodiiba in si qaldan loo isticmaalay, oo Kulmiye siyaasaddiisa qaldan baana sababtay fashilka dul hoganaya xisbiga Kulmiyena way tahay.
Adigu Maxaad caddayn u haysaa?
Waxaanu caddayn, Soomaaliya amar bay bixisay, waxay soo siisay inaan magacaa laga bedelo, Hargeysa Soomaaliya laga dhigo. Hal mas-uulo ka hadlay miyaad aragtay? Maareeyihii duulistii hawada isagoo ka hadlay miyaad aragtay? Hal qof oo ka hadlay miyaad aragtay? Waa maya, soo maha? Macnaha way la qabaan.
Hagaag daawadayaal, haddeer waxaan la joogaa xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed. Cabdirashiid, Horn Cable TV baa kugu soo dhaweynayaa. Goor dhaweyd waxaa Horn Cable TV la hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo amuuraha dastuurka ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ku eedeeyey in midnimada Soomaaliya iyo amuurahaasaa laydigu eedeeyey. Maxaa kaga jawaabaysaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saxafi sare. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Horta eedeyntaasi eedeyn sal iyo raad toona le ma aha. Soomaalida waxaa ku maamaahdaa waxa weye waa wacyi waa ka beriyey niman doorashadii kaabiga ku hayso, oo waxa weeyaan dhaliilo badan iyo fashil badani dul hoganayo, oo jabkii ciidanka qaranka iyo maamul darradii ciidanka qaranka ku dhacday dul hoganayso, oo dul hoganayso in ay ictiraaf beena ay habeen iyo maalinba TV-ga la taagnaayo, wiigga dambe la saxiixay, wiigga la saxiixay, oo been noqotay. Ayaa markay beentoodii beeni raad male Soomaalidu ku mahmaahday, ay wax allaale waxay ku meermarsiyoodaan waayeen, ee ay xataa kaarkii mujaahidnimada 200 oo jeer dib u soo xoqdeen, mujaahidiin baanu hayn dalkaan soo wax kasta yidhahdeen, bay maanta is yidhahdeen xaggee bay idinku jirta maanta? Waxay ka hadleen waa topica. Arrintaasi arrin soconaysa ma aha. Ninkaa Buuni la yidhaahdo baan doonayaa horta bal bulshada Somaliland iyo Buuni inaan isbaro. Adduunka dadka aqoon-yahanka, dadka intellectualka ah ayaa wax loo dirtaa. Okay, waxaan doonayaa inaan u gudbo muxuu yahay ninkani Buuni. Waynu ognahay shalay isaga Xamar jooga Buuni, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo waxa weeyaan howlwadeennada ka midana waa la hayaa, miidiyahay ku jirtaa. Waagii hore qofku hadduu wuxuu doono sheego may jirin wax la yidhahdo faafreeb ama qofka reference ama tixraac lagama hayn jirin. Laakiin maanta waxa reference ah miidiyaha aan hor fadhiyo, hadalka aan odhanaya wuu qoran yahay, kelmadda aan sheegaya way qoran tahay, berri waa la hor keenaya. Buuni waxaynu ognahay oo taallo oo taariikha inuu ka mid ahaa howlwadeennada xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee buu nin xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya uu Cabdiraxmaan Ciro u eedayn karaa? Se ninka Cabdiraxmaan eedaynaya waa kuma? Waxaynu arkaynay shalay tole maamulka jaamacadda Camuud oo soo fadhiistay oo yidhi ninkaasi wuu saaqidayo, wuxuu ku saaqiday kalaaskii, dabadeed wuxuu buuxin waayey averageka lagu cabiro qofka student scoreka ama GPA-ga loo yaqaano. GPA-gii buu xidhi waayey. Marka waynu naqaana GPA-ga ama qofku dee score baa jira oo 3.5 up to 4 ilaa 4.5 taasuu gaadhaya. One buu dhaafi waayey GPA-giisu. Kadib maamulkii jaamacadda Camuud baa soo fadhiistay, waxay ku yidhaahdeen intii loo baahnaa baad gaari weyday courseski, drop out baa jaamacaddii laga dhigay. Kadib shir jaraa'id buu qabtay maamulka jaamacadda ee rikoorkeedii la hayo. Sideeba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ga sheegi karaa? Cabdiraxmaan Ciro waa nin 40 sannadood oo khibrad diblomaasiyadeed, waa mas-uulkii saddexaad ee qarankan buu ahaa ka horreeyey waxa weeyaan golaha wakiilada.
Laakiin Cabdirashiid
Iidaa walaal aan dhameeyo. Nin mas-uuliyad intaa leeg huwan tahay, maantana murashax madaxweyne ah.
Maamulayay xisbiga Wadani oo ah uu ahaa mas-uulkii xisbiga ugu sarreeyey, si dimuqraadiya u wareejiyey, maantana madaxweyne u ordaya. Sidee buu qof aan ba iyo ta toona ahayn oo shalay jaamacadda laga soo eriyey, sidee buu Cabdiraxmaan oo ma iyagaa isku grade aba? Qofka bini'aadanka hadalka kuu qabanaya loo soo fadhiista. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay oo xukuumaddanina barta, maxaa lagu dalacsiinayaa? Cay, aflagaado oo 24 saaca TV-ga la taagay. Waxayse xukuumaddani ay ilowsan tahay inay inaga lumisay waddadii dadku ku heli jireen shaqooyinka ama ay adeego ummadeed ku noqonayeen, oo ahayd in qofka lagu xusho kartidiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa. Laakiin xukuumaddan waxay u beddeshay in qofka lagu xusho saaqidnimadiisa, cayda siduu u yaqaano, brobagandada siduu u yaqaano, beenta siduu u yaqaano. Qofkii shalay jaamacadda laga eriyey, sidebuu aniga wasiir, sidebuu cabinet usoo dhex fadhiisan karaa? Waxaanu anagu ka xisbi ahaan qabnaa dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaa jiro oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo intellectual ah oo kartida uu wuxuu qaban karaya qaban karaya. Laakiin xukuumaddan maxay u baahan tahay? Xukuumaddani waxay u baahan tahay qof caytama, qof aflagaadooda, qof TV-ga beenun la taagan iyo xasrad. Shacabka waxaan leeyahay, war waxa inooga hadhay 80 maalmood wax ka yar, nin intuu TV-ga soo istaago run iyo beenba sheega oo aan lahayn caqliyad qabata. Xataa qofku qiyam buu yeesha. Buuni oo kale waxaan odhan karayaa kaadhkiisii already waa la wada xoqday, Kulmiya way xoqeen, inaan kaayir mustaqbalkiiba ka dilay. Berri toole marka xukuumadda Kulmiya tagto, CV-ga Waddani buu la soo hor istaagi doonaa albaabka madaxtooyada, oran doonaa shaqaysiiya. Loo diran maayo waxba dee, oo xisbiga Waddani dadka cayda iyo aflagaadada waxba ma weydiiyo, laakiin bulshadiina ku noqon maayo Buuni. Xamar tii uu ka yimidna waa adigaa arkaya, habeen iyo maalinba qarax iyo bugtaasaa ka socoto, dee Xamarna ku noqosho ma leh. Xagganna caydii iyo aflagaadadii xisbiga Kulmiye uunbaa dadka urursaday. Anagu dadka aqoon-yahankaabana wax weydiinaayay, wuu ka bixi doonaa systemka. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro inuu hadalkiisa soo hadal qaado, Cabdiraxmaan xataa kelmadda afka uma qabanayo. Nin aqoon-yahana, nin dalkan tacab gashaday, nin 40 sannadood dalkiisa u shaqaynayey, 30 sannadood iyo dheeraad u shaqaynayey, mas-uulkii ugu sarreeyey ahaa xisbiga u cido, xisbi weyn ka soo shaqeeyey. Teeda labaad, qofka bini'aadanka ah ee ummadda hor istaagaya ee cayda iyo aflagaadada akhriyaya, dee qolada miidiyuhu waxay ahayd inay kaasoo kale aanay waxba weydiin.
Waay Cabdirashiidow, adiga laftigaaguba miidiyaad hor taagan tahay, warbaahinta hor taagan tahay, adiguba waxbaad dhaliilaysaa. Qofku xaq buu leeyahay.
Maamulka jaamacadda.
Taa adigaa sheegaya. Waxaa doonaya inaan ku weydiiya, Cabdirashiidow, qofku ama waxa bartaa ama yuusan wax baran, xaq miyaanu lahayn inuu wax dhaliili karo?
Dee qof dhaliil maaha, adeego ummadeed baan ka hadlaynaa. Waa wasiir, waa cabinet ninkaad weydiinaysaa. Qofka wasiirka ahi wuxuu maamulayaa shaqaale.
Dee adiga laftigaagu eedeyn weyn baad jeedisay, wasiir dhan oo ummaddan laga soo dhex xushay, oo dee ilaa aqoon baa lagu xushay, aqoon la-aan laguma xulanine.
Waynu haynaa, waynu haynaa markhaatigeedii.
Marka Wasiirkii dhammaa Ayaa adiga laftigaagu iminka aad ku aflagaadaynaysa ood ku tilmaamaysa inuu yahay.
marageedii. markhaatigeedii. Anigu Waxaan jirin, eeg, aynu isfahana saxafi sare, anigu halkan uma soo fadhiisa waxaan jirin inaan ka sheego. Caqliyad baan leeyo, qiyam baan leeyo, dee waxba ay qabtaa milgahayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda iyo iyo mas-uuliyaddayda.
Laakiin waxaanaad ku dhalinaysaa
Shalay tolay ahayd markii jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Camuud laga soo horiyey. Shalay bay ahayd markuu Muqdisho ka yimid. Waxaanan ka hadlaya waa wax facts and figures leh. Marka wuxuun baan bulshada u sheegayaa in qof noocaasoo kale intuu soo hor istaago, sideebuu guddoomiye Xirsi wax uga sheegi karaa? Guddoomiye Xirsi miyaanu hayn mas-uulkii waxa weeyaan mas-uuliyiintii ugu cuslaa ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo hirgeliyey waxqabadka maanta xukuumadda Kulmiye ku faanayso? Xukuumaddii Axmed Siilaanyo raggii shaqaynayay ee waddooyinka dhagax dhigay, waddada Ceerigaabo ninka dhagax dhigay ka shaqaynayay, raggii projectka gacanta ku hayuu ahaa. Iidaa saxafi sare, aan kuu dhameeyo. Ninkii ka shaqaynayay Xirsi Cali Xaaji Xasan halkuu joogay markaan uu Xirsi shaqaynayey ee waxa weeye Axmed Siire xukuumaddiisa dhalatay ee waddooyinka iyo horumarka uu hore u socday uu hana qaadayay, halkee buu joogay?
Siyaasadda Silaayuu ku shaqaynayay
Absolutely, waxaan ka sheekaynaya, no, waxaan ka hadlayaa qofkaas mas-uulka ah ee qiyamkaa taagan maantana guddoomiye xisbiya. Welibana walaal, aan mid kuugu daro, xukuumadda hadda talada haysa Kulmiye waxay isku dayday dhowr jeer inay afgembido nidaamka dimuqraatiga ee dalkeenu leeyahay, ee ah in qofku ra'yil caamka wax cabiri karayo. Waxaynu ognahay xukuumaddan markii ay dhalatay markiiba tacadiga waxay ku bilowday saxafiyiin badan oo waddanka ka cararay oo abtunawda aan waddanka soo geli karin oo dibad wareega. Dhaqan badan baa jira oo waxa weeye milgahoodii iyo karaamadoodii sharaftoodiiba markay isku gara waayeen dibad wareega baa jira oo u soo gelila oo xadhig iyo waad arkaysaa ereyga suuqiga ee dhalinyartu social media isticmaasha waxa weeyaan liintaa lagu siinaya. Micnaha dadkii waxa weeye waa la cabsigelin weeyaan. Waxaa lagu cabsigelinaya haddaanay nidaamka u khushuucsanaan oonay madaxa u foorurin talada dalka haya in la xidhayo. Taas aan ku dhameeyo. Iyadoo ay saxafiyiin badani tagtay markii koowaad, mar labaadkii waxaa dhacday markii koowaad in guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye xisbi in looga yeero xarunta CID da.
Wayna ognoo dee Madaxweyne Muuse Biixi isagoo mucaaradaha CID da looga yeedho, wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Dee guriga madaxweynaha wixii ka dhacay waa tii la ogaa, rasaasta ka dhacaysay ciidankii oo loo baahnaa waa tii waxba ka suurtageli waayeen. Rag badan oo markii dambe cabinets noqday ay difaaca u xidhanayeen la ogaa ee miidiyaha ku jirto. Aniga guddoomiyahaygu waa guddoomiye dimuqraadiya Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi xarunta CID da. La yaab bay noqotay. Guddoomiyahaygu isaga oo waxa weeyaan murashaxa wada tallaabsanayaan oo ay la yaaban yihiinba ayaa xarunta CID da galeen. Waa markii koowaad. Sideebaa guddoomiye xisbi CID looga yeedha? Sidee? Waa markii koowaad. Maxaa la isku dayey? In la xidho. Way suurtogeli weyday. Shacabkii baa yaabo. Dee qoladiina miidiyuhu waa joogteen, dee CID da subaxa weynigii wada joogay ee live-ka laga wada gelin la joogay. Taataan kaga gudbo. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inaanu annagu haddaan xisbiyadii mucaaradkaa nahay aanu dalbannay mudaharaado salmiya. Maxaa taa xigay? In staafkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, murashax madaxweyne, ninkaa aan gaadhayna uu doonayo inuu dhaliilo oo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya, waa ninkii staafkiisii waxa weeyaan assassination lagu dilay. Inamadii xisbiga u soo baxay waadiga ogaaya, xabad baa lala dhacay. Xisbiga Wadani inuu qarannimada ilaalinayo, mar walba uu taagan yahay ilaalinta shacabku inaanay kala tegin, iyadoo taasoo dhan dhacday, dhulkaa la dhigay, qarannimada inoo ilaaliya baa layidhi. Kulmiya waa ka labadaa teer ba isku dayey inuu wax ku yeelay. Waa laga soo gudbay. Iidaa walaal, waa laga soo gudbay. Qayriyada Hargeysa mid maxaa u dambeeyey taa la sii sido. Waxaad arkayseenoo miidiyaha ku jirto, anigaygan kula hadlaya aan garab taagna, iyadoo shan baabuur la doonay in la dul mariyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyahayga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Odayaasha xisbigu iyo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxay yidhahdeen, war waynu aragnaa caqliga talinaya, caqligaa. Bal maanta Somaliland marka odayaasha ugu waaweyn ee talada dalka u orday la leeyahay gaadhi hala jiirsiiyo, isku day assassination, dil loo badheeray, maxaa la reebay kale? Somaliland maanta gacanteeda, Somaliland maanta hadday gacanta Kulmiye ku burburi weydo, oo waxaana kalifay inaanay gacanta Kulmiye ku burburin mucaaradkaa waayeelnimo, tale, caqli iyo garaad iyo fikir iyo isxakamaynba loogu yimide. Haddaynu taa maanta ka badbaadno, weliga Somaliland burburi mayso. Mas-uulka ka talinaya ee ninka janan, nin ciidane, janan ciidana ee ka talinaya ciidankiisa, askariga waa naqaanaa, waa amar qaate. Askarigu ma qaldana, waa amar buu qaata. Waxaa samee ka waxaan samaynaya, waxaan samaynaya. Soo kii waddanka ugu sarreeyay madaxweynaha maaha? Soo maamulkiisa isaga la shaqaynaya maaha? Say ku dhacda? Madaxweynuhu markiiba waad arkayseen oo dadkii dhintay iyo waxa mutacsiyaday in halkaasuu soo fadhiistayo. War adeer, waxa weeyaan waa Somaliland way ugu talagaleen Kulmiya in iilka la leekaysiiyo. Somaliland waxay ka burburi weyday gacanta ta Alle iyo ta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali bay ka burburi weyday. Iyagaa isxakameeyey, iyagaa taageerayaasha maamulaan ma taqaana?
Cabdirashiidow,
80% shacabka Somaliland waa isbedel doon.
Horta
Ciidda iyagaa maamula.
Fursadaan wax kugu weydiiyeysi, Cabdirashiidow, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi miyaan la dhaliili karin? Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani wax dhaliila oo loo jeedin karaa ma jirto miyaad?
Maya, dhaliil waa loo jeedin karaa, laakiin maxaa lagu dhaliilayaa? Maxaa laygu dhaliilaya? Markaan anigu nin mas-uul ahay, shaqadayda iyo hawshayda waa laygu dhaliili karaa, laakiin arrin Somaliland ka baxsan, arrin Somaliland ka baxsan in maanta halkaa loo soo istaago, ma dhaliil baa in CID da looga yeedhaa? Ma dhaliil baa in xabad in la dilo staafkii Cabdiraxmaan Ciro, in xabad lala dhaca? Ma dhaliil baa inamadii dhalinyarada ahaayeen hubaysnayn siidhiga keliya sitee faramarnaa in xabad lala dhaca? Ma dhaliil baa? Wax kasta Kulmihi way isku dayeen. Somaliland teello umay dhigan. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, ninbaa waxaa laga hayay, waan aqaanaa buu yidhi, ninka ii xiiraya iyo ninka ii hoolhoolaya. Kulmiya Somaliland way u dhameeyeen, waxna umay reeban, waxna umay hambaynin. Inaanay Somaliland waxba u hambayninna waxaa kuu tilmaamaysa sida loola dhaqmay axsaabtii mucaaradka. Waa raggani dee talada qaranka way la leeyihin, waa xisbiye qaran, qarankaa la wada leeyahay. Waxaa loo arkaya cadow shil. Waxaad arkaysa Maxamed Kaahin isagoo halkaa ka lahaa Kulmiye Wadani wuxuu jecel yahay inaanu madaxa dhulka ku dhufanno anaga iyo ina Biixi, oo isagii ina Biixi mas-uuliyad qaran baa loo dhiibay oo ciidan qaran baa loo dhiibay oo dhaqaalaa loo dhiibay, dal baa loo dhiibay midaysane, dee meelaha kaga soo warramo. Se teeda kale, markii mushkiladii aafadu dhacday, aafadii mushkiladda markii ay dhacday, kuwii madaxtooyada tegay iyagoo waxa weeyaan weer cad madaxa ku xidhan yay ahayd. Axsaabta mucaaradka maanay ahayn, welibana xisbiga Wadani maanay ahayn. Guddoomiyahayga iyo murashaxayga iyo Cabdiqaadir Xaaji, odayaasha xisbiga miyaanay tegin? Madaxweynuhu isagoo le waad ku mahadsan tihiin sidaad noola dareen noqoteen, annagoo og ciidanka qaranku waa ciidan dhisan oo tayaysan oo hub haysta oo saanad haysta oo isku dubaridan ciidankeenu, laakiin ciidanka siyaasad xumada xisbiga Kulmiye ayaa maanta halkaa dhigta.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiye, Cabdirashiido. Inta u badan waa maxay sababta xisbigiina shaambad gaara looga dhigo Soomaali Weyn ama midnimada Soomaaliya? Waa maxay sababta?
Sababtu wax kale ma aha.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tuugga intaan tuug la odhan bay dhahdaa tuug tuug tuug. Kuwii Xamar xaramka kula shirayna waa Kulmiye, kuwa buunigan soo diray ee Xamar oo uu wakiilka uga yahayna waa Kulmiye, kuwa labada gacmood ay salaamayaana waa Somaliland iyo Soomaaliya. Labada gacmood ee xisbiga Kulmiye saa isku salaamaya Soomaalidaan arag yaa dabarka furay. Xisbiga Kulmiyaa sababay in maanta la wada hadlo. In Cigaal Allaha u naxariistay Somaliland wuxuu kaga tegey iyadoo ay qalad tahay in lala fadhiisto oo lala hadlo mas-uul Soomaaliya ka soo jeeda. Ma doonayo arrinta Soomaaliya inaan ka hadlo, guddoomiyahaygaa shalay toole ka hadlay iyada, laakiin anigu halkaa maanta waxaan u soo fadhiistay ninka siyaasadda sidaa u yaqaana aan sheegayo ayaan doonayaa maanta inaan halkaa uga jawaabo oo aan idhaahdo fallaadhi gilgilisho Kulmiyow idinkaga gu'i mayso. Maanta shacabku way arkayaan ninka waxa weeyaan u xiiraya ninka u hoolhoolayaba.
Waay Cabdirashiidow, marka laga yimaado xukuumaddu inay idigu eedeyso inaad dhinaca Soomaaliya u jejeedhaan, sidoo kale Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo maanta hadlay, isaga laftigiisu waa uu idigu eedeeyey. Miyaan idinka laftiina la odhan karin far baa idigu goday?
Faysal Cali Waraabe isaga uma jawaabayo. Faysal waa oday weyn oo qarankan in badan soo shaqeeyey. Soomaali waxay tidhaahdaa nin hadal si ula ekooda way ula martay. Anigu halkan uma soo fadhiisan Faysal Cali Waraabena wax ka idhaahdo. Waa mas-uul dhowrsan, mucaarad baan wadanahay, xisbiyada mucaaradkaa baan wadanahay, laakiin cidda dhagaxa soo tuuraysa oo buuniya oo ninkii Xamarna ka yimid ee wakiilka Xamar Hargeysa u fadhiya waa Buuni ninka la idhaahdo. Shalayna xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynay. Aniga dhaliishayda iyo focuskaygu ninkaasu ayuu saaran yahay, isagaana dhaliilayay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirana inuu soo hadal qaadi daayay isma gaadhayaan oo laba nin oo maanta aan wada odhan karo kelmad uu soo hadal qaadayba ma aha. Cabdiraxmaan waa oday weyn oo qaran. Halkaynu maanta Somaliland ku badbaadayna waa Cabdiraxmaan iyo haynimadiisa iyo odaynimadiisa.
Idinku markaaba waxaad doonayseen, eeg Cabdirashiido, ilan madaxweynaha kursiga wuxuu ku fadhiistay cod, idinkuna cod iyo doorasho gashaan mooyaane, ma waxaad doonayseen in qalalaaso dalka lagu helo?
Maya, qalalaaso wax la yidhahdaa ma jirtee. Codka iyo doorashaduba waa ta xilligaa soo gaadhay. Xukuumadda ma 5 sannadood baynu dooran mise 7 sannadood? 5 sannadood baynu dooran. Maalintaasay ahayd inay sanduuqa soo dhigaan. Cidda isku ilowdayna waa iyaga, cidda maanta qarankii midaysnaa kala daadisayna waa iyaga. Aniguna ma aaminsanin ciidanka qaranku inuu jabay. Waxaan ognahay ciidanka qaranku inuu tayeysan yahay. Waxaan ognahay ciidanka qaranka in mushaharkoodii iyo saanadoodii waxoodiiba in si qaldan loo isticmaalay oo Kulmiye siyaasaddiisa qaldan baana sababtay fashilka dul hoganaya xisbiga Kulmiyena way tahay.
Adigu Maxaad caddayn u haysaa?
Waxaanu caddayn u haynaa ciidankii qaranka ee dhisnaa ee horumarka gaadhay mee oog buu fadhiya, siduu oogu fadhiya, sidee ina yaroo jamaahiir sheeganaya oo dhalinyaro ahi, sidee baa loo yidhahdaa ciidankii qaranka maanta intaa la haya? Faysal Cabdi Bootaan suu maanta u xidhnaadaa maanu ahayn raggii lagu soo tabcay dalkan miyaanu ahayn? Welibana xukuumadda Kulmiye waxay maanta ka shaqaynaysaa fashil labaad bay ka shaqaynaysaa. Waxaanu se leenahay Kulmiyow, qarankii idinkaa jabiyey. Qarankuna maanta Kulmiye in laga badbaadiyo u baahan yahay, laguna simi maayo Kulmiye. Kulmiye in maanta Somaliland laga badbaadiyo ayay Somaliland maanta waa inay u istaagtaa sidii Kulmiye looga badbaadin lahaa.
Cabdirashiidow.
Siyaasad xumadooda Siyaasad xumadooda kala qaybinta leh, qoqobka leh, cayda leh, aflagaadada leh.
Cabdirashiidow.
Halkee lagu arkay wasiir intuu soo istaaga meel idhaahda deegaan hebel wuu idin neceb yahay iyo deegaan hebel idinma jecla? Sidee dadka loo kala qaybiya? Divide and rule. Dadka waa qaybiya xukun. See loo qaybiya? Dadkan midnimay u baahan yihin. Maanta shacabka ninka midaynaya ee isku wadaya ee odayga ah ee hayinka ahina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkaa habeen iyo maalin halkaa ay cayda aflagaadada la taagan yihiin, waxay og yihiin kan ay la socdaan waxay ku dhisaan ma hayaan. Waayo markay bulshada la hadlayaan waa inay wax la yimaadaan.
Cabdirashiidow, haddaan si kale su-aal kale ku weydiiyo, dadka inta badan Waddani dhaliilaya waxay leeyihiin dad Kulmiye ka yimi unbaa Waddanina yimi. Idinku isbeddelkaa doonaysaan dad hore usoo shaqeeyuunbaa keenteen, oo dee siyaasiyiinta xisbigiina kusoo biiray waa siyaasiyiin mar horeba soo shaqeeyey oo dadku ay soo tijaabiyeen. Maxaa soo kordhinaysaan idinku? Isbeddelkaa keenaysaan muxuu yahay?
Walaal, horta marka koowaad inagu markii horeynu markaynu hore nidaamkii aynu 91-kii wixii ka dambeeyey nidaamka dimuqraadigeenu qaadanay. Qofka nidaamkii qabaligeenu ka nimid, nidaamka axsaabta badan baynu nimid. Saddexdan xisbi dhexdoodaynu ku ciyaarayna. Marka qofku saddexdan xisbi, qof kasta oo muwaadina xaq wuxuu u leeyahay, aan kugu daro walaal, inuu wax doorto isna la doorto. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu isna la doorto isna wax doorto. Saddexdan xisbi bay markaa muwaadiniintu xaq u leeyihiin. Hebel baa sidana, hebel baa soo shaqeeyey, taas waa arrin gaara. Laakiin adiga oo ila hadlaya oo saxafi saraa, dee xaq waxaad u leedahay inaad xisbiga doonto aad raacdo ayaad xaq u leedahay. Marka qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay xisbiga uu u arkayo inuu taladiisa iyo fikirkiisa iyo barnaamijkiisa inuu qanciyo inuu raaco. Shalay qofku isagoo adeega ummadeed ahaa, maxaa diidaya maanta inuu xisbi kala galo?
Choiceku waa saddexdaa xisbi. Markaa taasi dhaliil ma noqonayso, laakiin dhaliisha waxaa noqonayso inuu bedelaynaa madaxweyne 7 sannadood, 5 sannadood aynu doorannay, dal mida iyo dad midana lagu wareejiyey, dalkiina maanta kala qaybsan yahay. Waad ogeydo Oog buu tegey madaxweynuhu, waad ogeydo madaxweynuhu gobollada bariguu marayo, hal mashruuc oo xadhigga ka jaraya lama arag. Marka laga imaado mashaariic ay hay'ado fuliyeen, mashaariic ay hay'ado fuliyeen oo inaga caawiyeen marka laga imaado, ya wax mashruuc kale oo ay xukuumaddu fulisay oo ay iyadu diyaarisay oo project oo diyaarsanaa ma jirto. Meel kasta khudbadun baa lala taagnaa. Runta markaynu ka hadalno, madaxweynuhu markii uu halkaa ka dhaqaaqay, markii ugu horreysay wuxuu tegey xadhig uu ka jaray munaasabadda, waxa weeyaan xadhigka jarka baa la yidhi mashruuca Barwaaqo, mashruuca Barwaaqo oo Soomaaliya ay invest garaysay, oo iyagooda Soomaaliya nagu eedaynaya mashruucan Soomaaliya bixisay Barwaaqo, iyaga mashaariicda Soomaaliya Hargeysa kaga shaqaynaya. Markaasay leeyihin sidaa. Su-aal kalaan ku weydiinaya: in xisbiga Kulmiye uu la shaqeeyo xukuumadda Soomaaliya, in xisbiga Kulmiye uu ku eedeysan yahay inuu isagu annaga ma aha, iyaga ayaa ku eedeysan Soomaaliya, sababtoo ah shalay waxaad ogeyd in laga saaray liiska diyaaraddii Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Soomaaliya amar bay bixisay, waxay soo siisay inaan magacaa laga bedelo, Hargeysa Soomaaliya laga dhigo. Hal mas-uulo ka hadlay miyaad aragtay? Maareeyihii duulistii hawada isagoo ka hadlay miyaad aragtay? Hal qof oo ka hadlay miyaad aragtay? Waa maya, soo maha? Macnaha way la qabaan, iyagaa aaminsan nidaamkan Soomaaliya, iyagaa la shaqaynaya. Waayo, sidee bay u dhacdaa in maanta Hargeysa Soomaaliya lagu qoro? Labadii diyaaradood halkaa waxay kaga soo degeen, waxa weye markay soo baxayeen, waxaan u tegaynaa Hargeysa Soomaaliya. Iyagaa markaa ku qasban, haddii aanay Soomaaliya cilaaqaad la lahayn oo labadan gacmood isa salaamay aanay Soomaaliya Xamar ahayn, maxaa loo diidi waayey? Inagu Somaliland maynaan hayn, qaran maynaan hayn, sidee loo ogolaadaa? Soomaalida waxaa ku maamaadaa tuuga intaan tuug loodhan buu tuug idhahda. Waxaanay mucaaradka ugu soo ordayaan ilaa hebel baa sida waxaanaa tihin tahayaan, iyagaa og fashilkooda inay Soomaaliya qayb ka yihiin, inay la shaqaysanayaan. Waa kuwaa tuugo kula shaqaysanaya. Shalay baa arkaysa iyadoo la leeyahay waxa weeye ay diideen qoladii reer Soomaaliya, yidhahdeen Somaliland ma maqli karno. Hal qof oo ka hadlaya lama arag. Haddana waa la xiiqsanya, waa la ordaya. War orod uma baahnin, qiiro uma baahnin. Qarankan wuxuu u baahan yahay aragti badbaadu maanta u baahan yahay. Midnimo shacab wax looga baahi badan yahay miyaad haysaa maanta? Qaranka, difaaca qaranka, midnimo shacab baa ka horeysa. Shacabkii inay midnimadoodii meeday? Dadkan kala fadhiyo ee la kala fadhiisiiye, loo kala abtiriye, loo kala qabyaaladeeyey, ee maalin kasta intuu wasiir soo fadhiisto odhanaya reer hebel oo reer hebel baa idin nacab, ma inay dadka kala qabiyaan baynu u dooranay mise inay qaranka mideeyaan, qaranka horumariyaan baynu u dooranay? War fashil dowladnimo ayna haysta. Xukuumaddii la doortay taladii dalka way ku fashilantay. Badbaadu dalku u baahan yahay, badbaadada dalku u baahan yahayna qayb waxaa ka midnimo shacab. Ka ummadda midaynayana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, ninkan qabyaalada qoone, kala qaybin aqoone, ummadda isku wadee. Maanta gurigiisa waad arkaysaa Cabdiraxmaan kuyuu baa loo jeedaa Somaliland oo dhan, madaxtooyadiina hal qof oo gelaya ma jirto. Taas waxay tilmaamaysaa inuu ninkaasi yahay ka maanta Somaliland ku badbaadiso. Kaasaanu dhisaynaa, kaasaanu garab taagan. Intaasoo qaladaad baa loo geystay, staafkiisi baa la toogtay, isagii baa gaadhi la jiirsiiyey, ix mu odhan. Haddana waad arkaysa wuxuu leeyahay war bal aynu maanta dalka Kulmiye ka badbaadino.
Way aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, xogaya ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo si gaara ugu warramayay Horn Cable TV. Mahadsanid.